Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maradii Kacbada oo doodeeda maalmihi lasoo dhaafay ay baraha bulshada haysatay ayaa mar kale soo laabatay sheekadeeda, balse markaani waxaa soo baxay sawir cabsi badan, murugo badan. Kacbadii maradeedii ayaa dhulka la dhigay, waxaana firaash camal loo hordhigay Jeffrey Epstein. Ninka sidaasi sameynayo waa ninkii Imaaraatiga ahaa ee weynaa ee maamulaya shirkadda loo yaqaano DP World, Suldaan bin Sulaim ninka loo yaqaano. Ninkaasi ayaa wuxuu roog camal ugu dhigay, ama waxaa loo yaqaano red carpetka camal, wuxuu hordhigay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Muuqaalkaasi oo dad badan murugo geliyey oo muslimiin ah, dunidana ku kala nool. Haddaba muuqaalkaasi muxuu ahaa? Maxayse arrintaani salka ku haysaa? Saaxiibayaal, Sacuudi Carabiya oo laga doonayo inay isweydiiso dhowr su-aal oo ku saabsan arrintaani iyo sida marada Kacbada mar kastaba ay bannaanka ugu bixi karto iyo dadka la siiyo sanad kasto iyo cidda ka mas-uula dadkaasi inay siiso. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, qodob kale oo ku saabsan diblomaasiyiinta Imaaraad ayaa maanta dul taagannahay. Gabadha hogaamiso guddiga xuquuqul insaanka ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah gabadhii ugu horreysay ee xilkaasi qabato, ayaa maanta waxaa kusii jeedaan fallaaraha. Waxaa la helay iyadoo email u dirayso Jeffrey Epstein, kadibna dhehayso: "Gabdhihii aan kuu keeni lahaa way isdiyaarinooyaan ee waqti yar isii." Balse arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u layaab badan. Wadamada Carabta wadanka ugu badan ee Jeffrey Epstein xiriir la leh ayaa lasoo ogaaday, waxaana wadankaasi lagu sheegay inuu yahay wadankan. Haddaba wadankaasi waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale dalka Maraykanka waxaa lasoo qabtay nin Israa'iili ah, islamarkaana ka tirsan askarta Israa'iil, sidoo kalena kasoo jeedo aslaan Faransiis. Ninkaasi gurigiisa wuxuu ku lahaa lab lagu farsameeyo fayrasyo kala duwan, fayrasyadaasi uu ka mid yahay fayraska AIDS-ka iyo sidoo kale fayraska malaariyada. Haddaba ninkaasi sidee lagu soo qabtay? Gurigiisa maxaa laga helay? Yaa soo sheegay ninkaani inuu halkaasi uu lab ku leeyahay? Arrintaanina sidee looga arkaa dalka Maraykanka gudihiisa? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi. Weli waxaan idinkugu celinayaa, saaxiib yaal, waxaan doonaynaa intaan la gaarin bisha Ramadaan inaan gaarno 20,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, subscribe-ka hanaga baqiilina. Asxaabteeda sharafta badanna waxaan idinka arkay commentiyada sida cizaha iyo karaamada iyo sharafta iyo milgaha badan, luqad kasta oo lagu cabiro oo wanaaga ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan u jeeday dad si fiican ereyo qurux badan iisoo qorayo. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dadka kaloo dhimanna subscribe ha noo saaraano. Kusoo dhawaada sheekadeena oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynaynay sheekada la xiriirta Jeffrey Epstein, balse sawirkii marada Kacbada oo aan maalmihii lasoo dhaafay daba joognay ayaa markani waxaan aragnay ninkii ahaa Jeffrey Epstein oo hortiisa la dhigay, islamarkaana red carpet camal inuu ugu socdo wax yar ay ka dhiman yihiin. Waxaa dhinaciisa taagan nin lagu magacaabo Suldaan bin Sulaim, ninkaasi oo ah ninka looga shakisan yahay islamarkaana ay eedda dul huwanayso. Ninkaasi waa maamulaha DP World, waana nin ka soo jeedo waddanka Imaaraadka. Haddaba ninkaasi waa shakhsiga ugu badan ee wadamada Carabta lagu eedeeyey xiriirka qotada dheer uu la leeyahay Jeffrey Epstein. Haddaba maradii Kacbada ayaa waxaa hortaallo lugaha Jeffrey Epstein. Arrintaasi waxay dad badan ku noqotay arrin ay ka naxaan, balse waxaa isweydiin mudan sidee marada Kacbada uga baxdaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana maradaani ay soo gaartay ayaa laleeyahay sanadii 2015-ka. Haddaba sanadkaasi sidee marada Kacbada lagu bixiyaa? Sideese sanad kasta lagu bixiyaa? Waxaa jiro sharci sheegayo marada Kacbada sanad kasta in la bedelo, islamarkaana mid cusub la saaro. Maradii horena waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo 50 iyo dhowr jab ayaa loo qaybiyaa, waxaana loo kala qaybiyaa safaaradaha Sacuudi Carabiya wadamada ay ku kala leedahay. Sidoo kalena waxaa jiro wadamo hadiyad ahaan loo siiyo. Wadamada qaarkoodna waxaa loo siiyaa hadiyad ahaan, sida wadanka Masar oo kale. Waxaa la siiyey maradaasi qayb ka mid ah, kadibna waxay dhigteen madxafka magaalada cusub ee dalka Masar loo dhisay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maradani Kacbada ee sharafta badan yaa laga qaatay? Yay tahay cidda siisay? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ma ogaa kartaa maradaasi ciday ka baxday? Ma Dubay maradii loo dhiibay ayay u direen qayb ka mid a, mise arrintaani waxay ka timiday boqortooyada Sacuudi Carabiya gudaheeda? Haddaba kun su-aal ayaa dul saaran in maradii Kacbada Jeffrey Epstein lugihiisa la hordhigo, kadibna la dhaho Jeffrey Epstein ha ku dul socdo. Balse sawirkaani haddii aad aragtid waa mid qaracan badan, isla markaana dad badan ay aad iyo aad uga xumaadeen. Haddaba Sacuudi Carabiya waxaa laga rabaa inay arrintaani soo baarto, isla markaana ay ka daba tagto meesha hawshaani ay kasoo bilaabatay, cidda arrintaani ka dambeyso, cidda cagaha Jeffrey Epstein hoosgeysay maradaasi sharafta badan ee ka timid dhulkaasi muqadaska ah. Haddaba iimayladii hore iyo sheekooyinka hore sawirkaani ayaa ka daran, waana sawir mudan in su'aalo badan la iska weydiiyo. Saaxiibayaal, marka arrintu waxay taagan tahay xaaladdu meel halisa. Sidee arrintaani loo baari karaa? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga rabaa inay dabagal ku sameyso, baarto, kana daba tagto cidda arrintaani ka dambeyso. Ma waxay ka hoos tahay marada Kacbada dowladda Ingiriiska oo dhahoyso xilka iska dhiga, maadaama aad ogaa weyseen nin aad xil u dhiibateen islamarkaana ka tirsanaa kooxda Jeffrey Epstein? Dowladda Ingiriiska dowladda dhan ayaa u dhacayso Sacuudi Carabiya. Marka waxaa laga rabaa maradaasi cidda ay ka baxday iyo siday halkaasi ku tagtay in la ogaado. Saaxiibayaal, waana sheekadii marada oo mar kale dib usoo laabatay. Maradii barakeysneed oo ka timid dhulkii barakeysneed ee xaramkii barakeysnaa ayaa maanta waxaa la hoosgeeyey cagihii Jeffrey Epstein. Saaxiibayaal, arrintaasi waa arrin naxtin badan. Saaxiibayaal, shakhsiga labaad ee Imaaraad ah ayaa mar kale soo fuulay faylasha Jeffrey Epstein. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Hinda Al Caways. Gabadhani magaceeda faylasha Jeffrey Epstein waxaa laga helay in ka badan 500 oo jeer. Haweeneydani waxay kasoo noqotay Imaaraad wasiir la taliye iyo sidoo kale haweeneydii hogaamiso guddiga xuquuqul insaanka dalka Imaaraad. Haddaba iimayladeedii ayaa bannaanka soo baxeen, waxaana iimayladaasi kamid ah inay dhehayso gabdhihii aan kuusoo waday way ku imaan rabaan, balse way isdiyaarinayaan. Haddaba gabdhahaasi ma waxay qayb ka yihiin badeecadii iyo carruurtii yaryaraa ee la kala wareejinayay islamarkaana la kala bedelanayay? Dad badan ayaa dowladda Imaaraad ku ammaanayay in gabar ay gaarto heerkaasi islamarkaana xilkaasi ay qabato, balse arrintii oo dhan waxaa ku lug leh ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Xitaa waxay kala tashanaysay walaalkeed oo ku jira dhibaato, waxayna dhehaysay abuukaatayaal fiican noo raadi. Marka ninkaani iyo gabadhaasi waxay isla gaareen heer aan caadi ahayn oo xitaa ay isla tashadaan islamarkaana ay iska caawiyaan arrimaha culayska hortaagan. Marka shakhsigaani wuxuu noqonayaa shakhsi kale oo kasoo jeeda Imaaraad, islamarkaana laga helayo faylasha Jeffrey Epstein. Arrintaanina waxay ku rogman tahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidai faylasha Jeffrey Epstein uga soo muuqdeen una falgaleen. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Imaaraad ay noqotay dowladda ugu badan ee faylasha Jeffrey Epstein ay kasoo muuqdeen madaxdeeda? Waxay ka dhigan tahay xiriirka qotada dheer ee Jeffrey Epstein iyo madaxda Imaaraad ka dhexeyso, taasi oo aanan ku ekayn ganacsi, islamarkaana gaarsiisan heer xitaa ay wada shaqaystaan. Saaxiibayaal, arrintaani marka lagu eego indhaha caadiga, Imaaraad waa wadanka Israa'iil u qaabishan wadamada caalamka inuu uga hormaro si xiriirkooda uu usii dhiso, macnaha waxaa loo yaqaano PR. Arrintaani marka waxay u taagan tahay in Imaaraad iyo Israa'iil cidda isku xirtay iyo xalaqada isku xirtay ay tahay Jeffrey Epstein. Taasi uma baahno wax caddayna, sababtoo ah Yahuud Baraag nin lagu magacaabo oo soo maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ah ninka ka hoos shaqaynayay Jeffrey Epstein islamarkaana kuna shaqaysanayay, ayaa ahaa shakhsiga ugu muhiimsan islamarkaana laga helay feelasha Jeffrey Epstein intooda badan. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqato in Imaaraad xiriir qoto dheer uu kala dhexeeyey Jeffrey Epstein, islamarkaana ay yihiin dad aad iyo aad iskugu dhow, xiriir fiican uu ka dhexeeyey. Saaxiibayaal, marka xaaladdu waxay maraysaa meel halis ah. Maalin dhaweed waxaan soo sheegnay Casiiza Al Axmed, gabar lagu magacaabo oo dood xooggan uu ka dhashay dhalashadeeda, islamarkaana aan dhahnay Sacuudi Carabiya ayay kasoo jeedaa. Markii dambe gabadhaasi dad kale ayaa waxay dhahayeen waxay kasoo jeedaa Imaaraad. Haddaba arrinta marka bannaanka ay soo baxaysaa, Suldaan bin Sulaym, Casiiza Al Axmed iyo gabadhan lagu magacaabo Hinda Al Cuways intaba waxay noqonayaan gacmo Jeffrey Epstein uu lahaa, islamarkaana uu isticmaalay kuna shaqaystay maalmo badan. Saaxiibayaal, maxay kula tahay Imaaraad iyo Jeffrey Epstein inuu xiriir weyn ka dhexeeyo, mise waxay kula tahay arrinta in aan buunbuuninayno oo ay tahay dowladaha dhan xiriirka kala dhexeeyo Jeffrey Epstein mid lamid a? Saaxiibayaal, aragtidiina commentiga nagula wadaaga. Saaxiibayaal, dalka Maraykankana waxaa la qabtay nin Israa'iili ah, asalaana kasoo jeedo Faransiiska. Ninkaasi wuxuu ku hoolanaa inuu dhiso lab. Labkaasina waxaa lagu koriyaa fayrasyo iyo bakteriya kala duwan. Waxyaabaha labkaasi laga helo waxaa kamid ah fayraska HIV AIDS iyo sidoo kale fayraska kale ee kaneecada. Fayrasyadaasi ninkaani wuu beeranayay, wuxuu u adeegsan lahaana ma jirto cid taqaano. Arrintaanina waxay timiday kadib markii dadka deriska ay ka shakiyeen urta kasoo baxayso Guriga ninkan uu degan yahay, waxayna dhaheen gurigaasi ninka degan waxaa kasoo uraya gurigiisa agabka farmashiyaasha. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday ninkaani inuu lab adeegsanayo oo gaar ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa soo galeen ciidan u diyaarsan, islamarkaana waxay qabteen ninkii. Guriga ayay galeen, waxayna ka heleen fayrasyo kala duwan. Waxaana baaritaan ku sameeyey kooxda labka u qaabishan FBI-da. Waxaa laga helay labkiisa fayrus kala duwan oo ay ka mid yihiin fayruska HIV AIDS iyo fayruska kale ee kaneecada. Marka fayrusyadaasi ayuu ninkani guriga ku haystay. Sidoo kalena gurigaasi waxaa laga helay hub, hubkaasi oo aan u ogolaanin baasaboorkiisa inuu hub noocaas iibsado, oo dadku muwaadiniin hadday yihiin hub ay iibsan karaan, marka aysan muwaadiniin ahayna hub ma iibsan karaan. Dalka Maraykankana ogolaanshada hubka dad badan ayaa loo ogol yahay inay hub soo iibsadaan. Haddaba ninkani waxaa ka horreeyey nin Shiinaysa oo sanada ka hor sidaani oo kale Maraykanka lagu qabtay, isagoo gurigiisa ku samaystay lab lagu xanaaneeyo fayrasyo kala duwan. Marka ninkaasi waxaa la dhahay dowladda Jaynaha ayaa ka dambeyso, balse ninkaani lama dhihin Israa'iil ayaa ka dambeyso. Sababtan waxay tahay Jaynes dagaal ayaa kala dhexeeyo oo Maraykanka xifaaltan ayaa kala dhexeeyo, sidaas daraaddeed ayay fuustada ku riixayaan Jaynaha, balse Israa'iil waa isbahaysi iyo dhaqan wadaag. Marka arrinta labadaas dowladood waa ay kala duwan tahay. Saaxiib yaal, waxaa isweydiin mudan sababta ninkaasi uu fayraska gurigiisa ugu beerayay. Ma wuxuu adeegsan rabay maalin maalmaha ka mid ah? Ma wuxuu u adeegsan rabay shacabka Maraykanka? Ma wuxuu doonayay inuu ku beegsado dad gaara? Arrintaasi waxba lagama ogo, balse hadalkii gabagabadiisa waxay tahay ninkaasi wuxuu adeegsanayay fayraskaasi uu gurigiisa ku xanaaneynayay. Saaxiib yaal, marka arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u layaab badan, dad badanna soo jiidatay. Saaxiib yaal, ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuxuu ku dhow yahay inuu xilka iskaga tago sabab la xiriirta faylasha Jeffrey Epstein, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha culeyska ugu weyn ee saaran wuxuu yahay inuu ka warqabi waayey ama uu ogaa waayey nin ka tirsanaa faylasha Jeffrey Epstein uu u magacaabay ergeyga Ingiriiska u qaabishan Qaramada Midoobay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Peter Mandelson, waana ninkii sawirkiisa isagoo kastuun gashan baraha bulshada la wareejinayay. Dowladda Ingiriiska marka culeys xoogan ayaa saaran, taasi uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Starmer. Marka culeyska ugu weyn wuxuu ka yimiday waxaa iscasilay ninkii xogeyntiisa ahaa, kaasi oo dhahay kulama shaqey karo maadaama culeyskaasi uu ku saaran yahay. Marka dowladda Ingiriiska waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee xukuumadooda ay ku dhacdo arrin la xiriirta faylasha Jeffrey Epstein. Saameynta arrintaasina dowladda Ingiriiska ayay saameynta ugu weyn ku yeelatay. Saaxiibayaal, marka arrinta Ingiriiska oo ay ka duwan tahay wadamada kale, sababtoo ah baarlamaanka iyo golaha guud ee waddankaasi ayaa ra-iisul wasaaraha culeys saarayaan, waxaana laga cabsi qabaa in xisbiga Labourka oo kursigaani sanado badan baadigoobayay inay ku waayaan arrintaani. Marka Ingiriisku waxa uu muujinayaa in damiirtiisa ay nooshahay, isla markaana waxyaabahaasi oo kale aysan qaadan karin. Inkastoo ra-iisul wasaare Keir Starmer uu bixiyey raaligelin, haddana raaligelintiisii waa ay guuldaraysatay maadaama aan laga aqbalin. Saaxiibayaal, xaaladdu waa sida dowladda Ingiriiska culays weyn ayay wajahaysaa xukuumadda Starmer, waxaana soo bixi doona saacadaha soo aadan in ra-iisul wasaare Keir Starmer uu isxasilo. Saaxiibayaal, waan arki doonaa wixii warar ah ee halkaasi kasoo kordha. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara saaxiibayaal, waadna mahadsantihiin. 20,000 ayaa noo balana. Kulanti dambe xiise leh.